Samaro nacayb wey waxa Awdal u bixinaya. Waa samaro nacayb, ma jirto warkaa soo hamiyaya ee inagu soo socdee dalkeenna doonayana Ilaahay naga qabto. Odaygan Muusena haddii Ilaahay kuu samaroon yahay, Muusena Ilaahay xaqa ha tuso. Samaro nacayb wey waxa Awdal u bixinaya. Waa samaro nacayb, ma jirto.
Waa kaasaa reer Awdal irbadii suuxdinta ahayd ee lagu duray iyo sidoo kale xiqdigii iyo nacaybkii loo qabay way ogaadeen, fadhigana way ka kaceen. Sida wararka aan ku helayo, maantay waxay raafeen sidoo kalena ay gubeen guryihii ugu badnaa ee Xabashada iyo Oromadu ay ku lahayeen gudaha magaalada Boorama. Arrinta kale ee yaab kale ee jirta waxaa weeye, aan halkaan kula wadaagi doono muuqaalka ka salaliyey Muuse Biixi iyo kooxdiisa goosatada ah ee Jabuuti sidii quruxda badnayd iyo qaayaha badnayd ay u soo dhoweeyeen hogaamiyaha Awdal State Cali Baxar. Muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa nimankii afka Muuse Biixi ku hadli jiray oo xilligan ka naxsan jabhadda Awdal State, dhaqdhaqaaqyada socdo, shaqooyinka socdo iyo in Awdal State ugu dambeyn gacanta beelihii gobolkaasi deganaa ay dib ugu soo laabatay iyo fursaddii ugu fiicnayd oo reer Awdal ay haystaan xilligan. Sii share garay dhammaantiin muuqaalkan, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasradin. Aad baad mahadsantahay saaxiibaya, si wanaagsan. Kani waa muuqaalka lagu duubay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Waa raad roog cas oo loo dhigay hogaamiyaha Awdal State Cali Baxar. Aynu wada aragno.
Intaasi beerataa dharaar baad goosataa, dibiyo farxad bixi dhacaba adaana dhex joogayo, dhabtiinala qaybsan jiray.
Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire. Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire.
Reer Awdal waa isku duuban yihiin, ama Boorame ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waa kuwaana iyaga oo markaasi si cad oo cad u caddeeyey in markaasi gobolkii Awdal uu Muuse u kala jarayo si aysan Awdal State u hirgelin, isagoo qeyb ka mida Gabiley ka dhigay. Hadalkaas oo reer Awdal ay ku sifeeyeen ama ay ku caddeeyeen inay tahay Samaro nacayb iyo Ciise nacayb. Bal aynu wada aragno.
Ilaahay xaqa ha tuso. Samaro nacayb wey waxa Awdal u bixinaya. Waa samaro nacayb, ma jirto warkaa soo hamiyaya ee inagu soo socdee dalkeenna doonayana Ilaahay naga qabto. Odaygan Muusena haddii Ilaahay kuu samaroon yahay, Muusena Ilaahay xaqa ha tuso. Samaro nacayb wey waxa Awdal u bixinaya. Waa samaro nacayb, ma jirto warkaa. Waan ku daraya, maxaan ugu dari waayay? Waxuu samaynaya maad aragtoo daawatay hee ha odhani. Muusena Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Inteennuna innaguna isku filannahay, haddii layna soo ataago waan isku filannahay, rag iyo dumarba wada taagan isku filannahay. Marka Ilaahay ha inoo wanaajo, Allah inoo fiicnayo raggeenna iyo barbaarteenna. Halka aniga xiisad iga haysaba waa halkaa. Ta iigu daran waa halkaa aniga gaalka halkaa usoo gurguureen, ta iigu daran waa halkaa. Waxba inagama qaadayo. Wuu ceeboobay, inuu ceeboobay, labaduba way ceeboobeenoo maxay kudaay wejigabaxay la kulmeen labaduba. Ilaahay ha inoo barakeeyo barbaarteenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna iyo waxqabadkeenna iyo wixii wax inoo bartay iyo wixii wax inoo soo bartay, wixii inoo qabtay iyo inta inoo keentayba Allah inoo barakeeyo. Wax khayr qaba Allah ka dhigo.
Si wanaagsan. Qorshayaal baa la isla ciyaaraya, siyaasad baa la isla ciyaaraya si gobolka Awdal loo kala jaro, shacabkaasna la isugu dhufto, iyadoo laga xun yahay Awdal State, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada socda loo istaajiyo. Qayle ayay afka ku shubteen. Waxay ka xanaaqsan yihiin Awdal State, ciidamada Lughayo ka socda xilligan lagu abaabulayo, dhaqdhaqaaqyada socda, iyagoo si cad u leh waan ka soo horjeednaa Awdal State, waana diidanahay, afkana qaylo ku shubtay. Jabuuti maxay u taageeraysaa? Jabuuti mataqaanaa seediyaashay baa tihiin, gabar aynu dhalnay baa qabtaan iyo erayo lamid ah. Bal aynu wada aragno cabaadka ka yeeraya iyagana.
Iyo gobolnimada Gabiley yaan saaga ka hadlayaa. Waxaan arkay namero saa isku daba socdo, jabhad baanu nahay lahoo gobolnimada Gabiley ka soo hor jeedo, Lugaxyo meel laydhaa Garan waa dhex maraya.
Een maalkan miidiyaa ka arkay. War adeer, waxaan ku sheegaya, Maxamed Amiinow, dadka waxaad u sheegtaa Gabiley tiyo degmaa Soomaaliya inay Lughayo xukumi jirtay.
Si wanaagsan. Hadda Jabuuti, reer Jabuuti oo dhan gabadha ma wada qabaan, Ismaaciil Cumar Geellaa qaba. Taas maanka gashada. Ismaaciilna idinkaa cunaha ku dhegay oo niman Etoobiyaan la yidhaahdo oo Xabashi ah oo uu dhaqaale ka heli jiray idinkaa bad siiyey oo yidhi baddaas qaata. Badda idinku mulkiyaddeeda ma lahayne, qabiil baa lahaa Samaroon iyo Ciise la yidhaahdo, iyagii baana kacay oo maamul samaysanaya. Horta taas maanka gashada. Marka ugaaska guud ee beelaha Samaroon muxuu ka yidhi arrintan lagu kala jarayo gobolka? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa, isagoo yidhi gala dagaalka oo wax iska dhacsha, meel kastoo aad joogtaana dagaalama, isagoo yidhi waa kane, aynu wada aragno isagana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa Gabiley iyo golayaasha qaranka arrimaha waayadan ka socdaan ka hadlayaa. Horta ninka madaxweynaha waxba odhan maayo, waxaan idhaahaa wuu igu badnaa oo reerahaad ka dhalatay maantaad madaxtee dhulka dhul u samee baan odhan jiray oo dhulka u waasiciyo way rumowdoontii, maanta way nagu socotaa. Inkastoo Gabiley dadkeegana aanan waxba ka sheegayn, dalkana aan leenahay, dhulka ugu qaalisan ee barwaaqada aan leenahay waa caadda. Gabiley dibu heshiisiin bay u baahnayde, ha loo footeeyo, dhul ha loo kordhiyo, bad ha loo sameeya, maanta uma baahnayn. Ilaahay ha u naxariistee, toobad buu Cigaal kaga dhintay. War Koonfur Afrika aan ka soo noqda, haddii Allay soo celiyo Gabiley dibu heshiisiin baan ka samayn ayuu yidhi. Gabiley wixii u kordha ma diidani, ma diidani hadday wax u kordhayaan Gabiley. Taa waxaa ka soo horeeya dibu heshiisiin. Ummadda joogtaa xuquuqdoodii ma hayso. Annagu dalkii aan ku lahaa inay Gabiley ku soo gelanay ma hayno. Dhulka iyagii durdurrada ahaa way haystaan. Waa dhoweyd ayaan nidhi, waar kol haddii dowlad hagaagsan la waayey, yaanaynu cadhooninuuna ma u tagnaa ragga. Laba jeer baan Gabiley ku noqonnay. War waxaa iga hadaysa, miyaad isa wada dama saasaa damacday mise waad ila hadli? Markii hore hadal yaroo rajuu muujiye, markii dambe hor arrinkaasi wuu inaga dhan yahay, iska soco yidhahnado, waan ka nimidnay. Waxaan leeyahay kuwaana hor sidaa ku kala bixi mayne, waa iniga laamida u sameeye eh dhulka iyaga aad wada qaadateen. Annaguse waa annagaa intaan cadha iska dhignay waran wada hadal aan ku nidhi, dowladiina kala saartaana ma jire, maantana jin baaba ku fadhiya kursigee, war innagu aan wada hadalloon kala baxno. Ta kale waxaan leeyahay, war gobollada dowlad weyn baa inaga duntay, laba dowladood, tu dimuqraadi iyo tu kale inaga dumay. Maanta dhulka Ilaahay ma abuurin. Haddiise waxa laga bebedelo gobollada aad xadkooga loo caddeeya la yidhaa, dee ku dar kuwa kale, Gabilayood keliyaad soo qaadi. Kaa intaan baan odhanayaa. Waxaa la yidhi dhagax taabasho iyo tuujin waa iskaga mid baa la yidhi, haddaad tuujiso iyo haddaad taabato. Anigu madaxweynaha wax kale odhan maayo, taasi waa intaa. Sanadka gudihiisa bishii lixaad baan gallay. Maalintii sanadku kow ahaa war kaluu keeno, dhulkii bar baan soo iibsaday buu yidhi, oo aqoonsiiya waxbaan soo siistay. Bal meeshaa degmadaa yara Lughayaad waxa ku dhacay eeg. Saddex badhasaab baa iskugu yimaada, waa idinka arkayaa. War dadka dhulka lahow, kaa imiga aan hadal u qalmineen la hadlayey, annagu halkan baan nahay oon ku dhimananaa oon ku noolaananaa. Soomaali haddii la arkana kuwaasaan israacanaa buu nagu haystaa.